Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ugu weyn habeenka Kamaldaarigan soo qaadan doona ay ku jiraan sheekada Manchester City oo caawa dib u furantay iyo ganaaxa weyn ee la filayo iyo dacwada Man City oo dib u furmaysa. Waxaan eegi doonaa wax walbo laga leeyahay Manchester City iyo haddii barnaamijkan ay ku guuleysan doonaan iyo haddii lagu guuleysan doono iyo waxa dhacaya baanu eegi doonaa. Taageerayaasha Arsenal oo caawa dabaaldegaya, Arteta waxay u arkayaan mataqaanaa ninka Champions League iyo horyaalkan la kari laayahay u qaadi doono ay u arkayaan. Waxaan eegi doonaa sidoo kale xaaladaha ugu dambeeya kooxda Barcelona, Real Madrid iyo warar kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirna saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam saxda maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudgalin aan u duceyno walaalinood ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal warkii habeenimo ayaanu qax ka siinaynaayo. Warka habeenimona waxaa caawa ugu weyn Manchester City ayaa ugu dambeyntii dacwadeeda la filaya toddobaadkan inay furanto. Runtii Pep Guardiola maalinta wuxuu lahaa mataqaanaa, warnimayo nafta hanaga qaadina, waxaan naga bilaaba ama ganaaxna lagu helo ama aan ka badbaadne, war waxaan nagu dhibaysaan na daaya, annagay xataa noo fiicanta wuu yidhi. Premier League u fiican tahay, mucaaradna u fiican tahay, dad badanaa na gaadgaadaya oo taagan Man City waa ka xun, saanay samaysay, saanay samaysay. Wuxuu yidhi annaga ilaa caddeenna lagu helo yaa waxaan nahay koox yacni aan khaldaneen baan nahay buuri, macnaha yacni beri baan nahay buu leeyahay runtiyo. Marka Pep xataa wuxuu yidhi waxaan nafteena ugu celiyeen mugta go'aano badan in arrinkan jawaabteeda la helo xaalad dad badan bay bedelaysaa. Ciyaaryahanno badan Man City waxay isleeyihiin meesha haddii ganaaxan ku dhaco duurkiina kala gala. Pep Guardiola qudhiisa hataa go'aankiisa meeshana ku xiran yahay, heshiis sanadkaana ugu dambeeya ma cusboonaysiin rabo ilaa xaaladdan uu ka ogaado. Runtii hadduu ogaado kolba haddii la fasaxo ma yacni Man City kiiskan lagu waayo kale, waxa weeyaan inuu iska sii joogo waa suurtagal weyn. Calaa xaal marka Manchester City kiiskan waxaa loo soo haystay ama hadda baaritaan ku socda, waxaa leeyahay xeerka dhaqaalaha bay burburiyeen intii udhexeysay 2009-kii ilaa iyo 18-dii, yacni muddo 9 sano ah. Muddadaas Manchester City waxa weeyaan keliya waxay ku guuleysteen saddex horyaal bis bay ku guuleysteen oo Premier League, kii maxaa ridayay 2012-dii, 14-tii iyo kii 18-dii. Marka horyaalo qaar baa laga qaadi doona baa leeyahay runtii haddii kiiskan lagu helo runtii. Marka waxaa la sheegay Isniinta toddobaadkan soo socda ayaa kiiska Man City uu bilaabanayaa. Maadaama kiiskan uu weyn yahay, ugu yaraan wuxuu qaadan doonaa baa leeyahay runtii ilaa sanadka soo socda ayuu qaadan doonaa baa leeyahay runtii ganaaxa Man City, ugu yaraan Marso, Abriil meelaha buu noqon doonaa. Markaasoo Man City la sheegay haddii dembiga lagu helo in dhibco badan laga jari doono, taasoo keenaysa Man City marka heerka hoose in loo diro. Haddii laakiin Man City qareeno culus u dagaalamaya, weliba qareeno mushaaraadka De Bruyne iyo ay qaataan iyo Haaland isbuuci 400,000 isbuuci, 500,000 isbuuci ku shaqeynaya iyay qabsanayaan baa le runtii. Marka dacwadu waxay ku bilaabanaysaa le marka koowaad albaabada iyaga iyo Premier League iyo Man City dacwadooda si gooni ayaa loo dhageysanayaa, dad looma wacayo, si hoosaa loo dhageysanaya, kadib ayaa bahasha public laga dhigayayo. Marka waxa weeyaan Premier League iyo Man City marka waxa weeyaan waqti dheer bay ishayaan. Mar badan bay sheegeen inay ganaaxi yani dacwada Man City bilaabi doonto. Marka dad badanna mucaarad way sugayaan. Waxay Pep Guardiola wuxuu yidhi waa ogahay mucaarad dhan waxay raan buri in annaga koobkana laga qaado, Serie B-na la celiyo wuu leeyahay, waa arki doonaa wuri. Marka Man City iyana waxaa u doodi doona qareen qareen usoo noqday runtii ama usoo dacwooday ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Ingiriiska. Marka inaba caadi maha nimankan oo marka horyaalkan iyagu kusoo laabanayana waxay la ciyaari doonaan kooxda Brentford. Marka waxaa laleeyahay Isniintay furmi doontaa kiiska Man City uu furmi doonaa. Marka hore lagama sugayo Man City waa la ganaaxay iyo Man City waa guuleystay, dhaqdhaqaaqyo ayaa socon doona, sana loo sana loo sana loo la ganaax wuxuu noqon doonaa sanadka cusub, ugu yaraan bilaha hore, afarta saddexda bilood ugu hore noqon doontaayo. Marka intaa waa inta. Phil Foden baana tababarka ugu soo laabtay Man City, hal bil uu garoomada ugu maqnaa xanuunaad iska ninka jirolo iska noqday ayaantaane, asoo isba Cusmaan iska ahaa yuu ayaanta xanuun ku darsaday. Marka waa ninka si kala soo dhaafay Man City loo arkay inuu u qaado horyaalka Premier League markii uu dhaliyay 19 gool si kala soo dhaafay kooxda, sideedna uu caawiyey horyaalka afraad Man City xiriira ka saaciday Premier League inay ku guuleystaan. Weliba xidiga sanadka ugu fiican loo doortay Premier League iyo kii kale maxaa ridayay maalin laweyd ay la bixinayay. Marka Foden qudhiis wuu soo laabtay, laakiin saacad ugu dambeeyay Walker ayaa u muuqday inuu ka xanaajiyey Phil Foden iyo ninka la yiraahdo De Bruyne, kadib markii mar la weydiiyey su-aal ahayd waa kii ciyaaryahankii ugu fiicnaa waqtigaagaad Man City kala soo garab ciyaartay baa runtii ninka la yiraahdo Walker. Walker wuxuu Man City soo joogay tan iyo 2007 markuu Spurs kaga yimaaday, 300 oo ciyaar buu tiimka u ciyaaray. Waa nin kooxda la qaaday lix Premier League, Champions League, FA Cup iyo afar League Cup ninka la qaaday buu kooxda u ahaa.
Haddaba saacad ugu dambeyn wax lagu weydiiyey, wuxuu sheegay David Silva inuu ahaa cayaaryaankii ugu fiicnaa ee buu kasoo garab ciyaaray. Markaas De Bruyne ka war, wuxuu yidhi, iyo Aguero ka waran? Wuxuu yidhi qof kasta dooq uu leeyahay, aniga ninkaas baa iga yaabsaduu leeyahay David Silva ahaa. Ma ogtahay David Silva meesha hadda maanta laga wado De Bruyne, David Silva wuxuu ka ahaa meeshaasoo kale uu joogo runtii, haddaanu kasii halis badnayn yaa walow De Bruyne maanu caadayn isaga qudhiisa. Ninka David Silva Mansu waa ninkii kusoo moodmooday weyn tan iyo 2010-kii ilaa 2020-kii. 406 uu kooxda u ciyaaray, 77 gool uu kooxda u dhaliyey, 130 gool uu kooxda u caawiyey. Ya marka Welker wuxuu leeyahay David Silva ayaa uu leeyahay ciyaaryahanka ugu halista badnaa weligay aan kasoo garab ciyaaro buu leeyahay runtiyo. Marka waa ka xilli David Silva uu ugu dambeynta ciyaaruhu ka ritaar garoobay 2023-dii. Maanu hayn xataa uu kuleeyahay ciyaaryahan fast orod badan maanu hayn, saasoo tahay nooca caadi maanu hayn. Xilli Rico Lewis baryahan seasonkan uu yacni khatar yahay, 19 jirkan wuxuu noqday kiyaabo undisho meel kasta, yani kiyaabo wuxuu noqday dhinac kasta la geli karo. Wuxuu seasonkan xul iyo kooxba ugu ciyaaray baa leeyahay dambeedka midig, maya, ha dambeedka bidix, khadka dhexe, maxaa dhadaye, ha khadka dhexe difaaca iyo sidoo kale dambeedka midig buu ugu ciyaaray baa leeyahay. Marka inta hadda xulka Ingiriiska jir runtii Pep Guardiola wuxuu arkaya wiilkan in positiono kala duwan seasonkan uu isticmaali doono. Taa wataa. Dhanka kale Arsenal 3 sano kale heshiis bay siisay maanta Arteta. Arteta waxay arkayaan Arsenal inuu yahay ninka dhawaa ama dheera Premier League u qaadi doono. 2 sano lasoo dhaafay Man City si adag buu ula tartamay, sanadkaana mar kale Arsenal way socdaan walow dhaawacyo baryahan iyo ganaaxyo la kowsadeen. Midda kale Arteta iyo Arsenal Champions League bay aad ugu foolanayaan. Sanad dhaweed aad ugu soo dhawaadeen, Bayern Munich reebtay. Marka waxay taageerayaasha Arsenal maanta aad ugu faraxsan yihiin in Arteta uu kooxda sii joogo waqti dheer, heshiisna ay ka sixdaan. Xataa waxay isleeyihiin, ma ogtahay, heshiiskiisa iminku kooxda kula jiray yaa wuxuu ku ekaa 12 bilood soo socda uu ku ekaa, hadda 3 sano kale ugu dareen. Marka waxay isleeyihiin sidoo kale waxay ka baqayeen kolba Man City haddii Guardiola ay caddeeya ama uu ka taga xataa armay Arteta usoo jeesan doonaan, way islahayn, ma ogtahay. Marka ninkii waa sii joogay. Marka waxay isleeyihiin ninkan dhagaweynahan iyo Premier League ninka naga absoo afjari lahaaba asabay u arkayaan runtii. Midda kale Mikel Arteta Unai Emery buu xilkan ka bedelay markuu kooxda imaanayay 2019-kii. Kolley nasiibkiisa waxay aaminsan yihiin ninkan inuu kooxda la guuleysan doono bay aaminsan yihiin runtii. Waqtigiisa Arsenal waxa uu mataqaanaa yacni u badiyey si 205 ciyaarood uu maamulay, 139 ciyaarood. Ninka waxaa la arkay marka ifafaalo markii uu Arsenal yimaaday runtii. Halka koob laakiin weyn uu qaaday kooxda wuxuu ahaa halka koob ee weyn, saxanka lama tiriyay wax bulkeeti waaye. Waxaa loo arkay inuu ahaa koobkii FA Cup-ka uu hore ugu guuleystay. Midda kale Arteta muddadu Arsenal joogay waxaad arkaysaa keliya Man City un bis inay ka fiican iyo Liverpool bis inay ka fiican yihiin, oo yacni Liverpool xataa hal hal goal difference bay kaga fiican tahay Arsenal. Macnaha Arteta waxaa laga arkayaa waxbuu soo wadaa. Ya markaad fiiriso 57-dii ciyaar lasoo dhaafay Premier League goal difference marka la eego, goal difference waa waxa lagu qaaday Premier League, kooxda goolasha dhalisay inta laga dhal marka la kala jaro inta qofku haysto weeyaan runtii. Man City ugu badan runtii 50-dii ciyaar Premier League lasoo dhaafay 93 gool nadiif haystaa, Liverpool taa 9 gool nadiif haystaa, Man United, maxaa la Arsenal taa 8 haystaa. Man United meesha waa ku ceebeysan tahayba, iyada waxay haystaa ayadaaba gool lagu leeyahay. Markaad fiiriso 57-dii ciyaar lasoo Premier League Manchester markaad fiiriso deena lagu leeyahay hal gool iyagaa meel lagu haystaa le waraya deena lagu leeyahay naga soo garbaxa le runtii. Marka Arteta waxbaa laga arkaya. Midda kale Arteta waxaan arkay sanadahan dambe iyadoo la dhisayo Arteta waxaa ka dambeeya niman diyaar u ah inay lacag geliyaan kooxdu. Beriga hore Arsene Wenger joogi jiray kooxdan u muuqan in la dhisaayo, ilmo yaro meelaha wadwaday aan wax lagu qaban karin, adduunyo lagu dhaqi karin, hadda koob mustaqbal mooyaane hadda koob lagu qaadi karin. Ani marka waxaan dareemayaa Arteta in awood ay ka dambeyso oo loo cimaamadayo, lacag fiican la gelinayo macnaha. Waana sheegay Arsenal ugu dambeeyay marka heshiiska uu saxeexay, wuxuu leeyahay Arsenal, wuxuu leeyahay Josh Kroenke ragga mas'uuliyiinta ah ya wuxuu leeyahay waa dadka ugu gaajaysan banoonigan ama sports ugu gaajaysan ee aan weligay la kulmay. Yani waa dad raba guushuu leeyahay u dhinta. Marka wuxuu leeyahay dadka micnaha waxay u oomayin buuri kooxdan inay guul ay la guuleystaan. Wuxuu leeyahay weligay maan arkin buu leeyahay milkiilayaal iyagoo kale ah, taageerada ay ku siinayaan buu leeyahay runtii waa wax aan caadi ahayn. Marka ninkan aad horta garab u siiyaan. Arsenal waxay ka mid tahay kooxaha lacagta ugu badan ku bixi suuqa sanadii ugu dambeeyay, xataa Man City kuma bixin marka la fiiriyo ya ayaga iyo Chelsea, Man United ku ugu badan. Saas oo tahay marka Arteta wax badan baa laga rabaa. Marka wuxuu leeyahay aniga waa laga dambeeya. Marka Arteta wuxuu sac ugu dambeeyay shanqariyey, waaba yaabeen waxaa rabaa Arsenal saan lacagta intee keentay ayaantan. Wuxuu ku leeyahay nimanka Arsenal jooga iyagaa iga gaajo badan uu kuri, macnaha inay koob kooxda koob ku guuleysato oo lacag la geliyo iyagaa diyaar uu ku leeyahay runtii. Marka ninku waa loo dhisaya kooxda xilli 15 sano ka hor bay ku beeganta markii laacibkoodii hore Emmanuel Adebayor Oo markuu Man City xaggeeda maray, intuu Arsenal ka hor yimaaday, isla kooxdiisii Arsenal ku dabaaldegay, xilli labadii Arsenal ka tagay Fab maxaa dhahayay yaryariiska ahaa Rowe iyo Nelson oo reer Fulham noqday, saacad ugu dambeeyay ay hirooyadooda ku tilmaameen mugta qof kastoo Arsenal soo maray Arsenal buu cimaamada ku tuurayay. Nelson wuxuu ku leeyahay aniga yaa ciyaaryahankan ugu jeclaa, wuxuu ku leeyahay Fabregas, ka kale wuxuu ku leeyahay aniga Wilshere baan ugu jeclaa. Intaa waa intaa. Barcelona maanta war fiican bay helaysay. Gavi ayaa ugu dambeyntii tababar kusoo laabtay. Hansi Flick laacibkiisa uu soo dhaweeyay ugu dambeyntii. Gavi nin muhiim buu ahaa, Barcelona machine ah. 10 bilood ugu yaraan dhaawac ugu maqnaa garoomada Barcelona, ugu dambeyntii tababarka ayuu maanta ugu soo laabtay. Marka Barcelona way soo qabsanaysaa ayaantan, xilli La Liga madaxweynahoodu sheegay Nico Williams in Barcelona ay doonaysa inay qaadato, laakiin mayna awoodi karin buu yiri inay la seexdaan. Marka aad ugu faraxsan uu leeyahay in ciyaaryahanka biluhu kasii mid ahaado, soo horyaalka ayuu tartan culus kasii dhigaya uu leeyahay runtii, horyaalka kalena uunan aadin. Ninka la yihahdo Yamal beryahan warkiisu waa weynaaday, Ballon d'Or ka tartamayaasha lagu daray. Ronaldo yiri cunugan Ballon d'Or mustaqbalku guuleysan doonaa. Dad badan ayaa cimada ku tuuray. Saacad ugu dambeeya xataa, yani saacad ugu dambeeya xataa waa tii lahaa Vinicius Junior iyo Rodrigo intay Madrid oo Rodrigo Brazil intay u caawiyeen in ka badan buu isagu caawiyay, isagoo kulmo yar ciyaaray Spain. De Bruyne ayuu ka caawin badan waa lagu guuriyay saacad sanadkan inta lagu guda jiro. Haddana waxaad arkaysaa keliya Lionel Messi unbaa ka caawin badnaa uu leeyahay runtii afarta ciyaar league ugu horeeya Yamal taariikhda sanadkan intuu gool uu caawiyo Yamal. Keliya taariikhda ciyaaryahan La Liga lagu arkay yaa keliya Messi unbaa ka halis badnaa baa lagu leeyahay runtii marka la eego. Ha bal fiiri La Liga afarta ciyaar ugu horeyn in ciyaaryahan intaas gool u caawin lahaado, Messi baa un ka fiicnaa lagu leeyahay runtii. Marka ninkan baabkiisa baab weyn buu noqdayo. Ninka la yihahdo Mbappena waa kaayo, already waa soo laabtay. Baryahan pressure baa saaran, Faransi goolka waa ka guursan yahay, gool ma hayo. Madrid maalmood hal mar buu furtay, yaa waa yaaban yahay ninkii. Marka Cristiano Ronaldo mid ku sheegay, wuxuu ku leeyahay Ronaldo isku mid ma ahan buu leeyahay runtii inaad u ciyaarto PSG, inaad u ciyaarto Madrid u ciyaarto. Wuxuu leeyahay Real Madrid ma ahan ur PSG markaad Madrid joogto, wuxuu leeyahay way ka duwan tahay markaad PSG joogto, wuu leeyahay runtii, maxaa yeelay pressure badan baa ku fuulaya. Marka Cristiano Ronaldo wuxuu aaminsan, yani wuxuu sheegay in uu Mbappe sheegay saacad ugu dambeeyay, wuxuu leeyahay Madrid iyo PSG isku mid ah. Marka Madrid joogto, wuxuu leeyahay culays badan baa dusha kaa fuulay wuri wiil yahow. Marka wuxuu leeyahay farqiga waxa weeyaan buu leeyahay Mbappe in hadda goolka ka guuray ayaantan wax kale ma aha, Madrid ayaa pressurekeedu weeyahay. Halkaas uu isaga dhaantayn jiray, iska ordi jiray, iska baashaali jiray. Marka waa ka xilli Ronaldo sidoo kale uu amaanay Jude Bellingham. Wuxuu leeyahay wiilkaas wuxuu socdaa, wuu leeyahay mid kamid ah ciyaaryahanada jiilkan banooniga soo maray, jiilku hadda maanta iyagu waa Bellingham iyo jiilkooda lagu jiraa mogtahay, jiilka laga sheekeyn doono maanta la dhihi doono alla jiilkaas Bellingham waxay kamid ragga ugu fiican bay kamid noqon doonaan buu leeyahay runtii, uu kamid noqon doonaa buu leeyahay. Waa ka xilli isagu kamid yahay ciyaaryahanada Haaland iyo isaga iyo kuwa kaloo fara badan Borussia Dortmund kuwa ay ka macaashay sanadii ugu dambeeyay. Waxa uu leeyahay tan iyo 2015-tii Borussia Dortmund ayaa sameysay 10-ka heshiis ugu qaalisanaa buu leeyahay runtii, yani 10 heshiis oo qaali bay suuq ka sameeyeen, yani ay ciyaaryahan ku gateen, ciyaaryahanadooda ku gateen. Fiiri Dembele oo kale, Barcelona bay kaga qaateen ugu yaraan 100 iyo dhowr iyo labaatan milyan. Jude Bellingham 103 milyan bay Madrid kaga iibiyeen. Sancho 3 milyan kaga iibiyeen Man United. Pulisic 58 milyan Chelsea kaga iibiyeen. Aubameyang 53 ay kaga iibiyeen Arsenal. Haaland 50 milyan Man City. Mkhitaryan 35 Man United. Hummels 29 Munchen. Abdou Diallo 27 PSG. Ilkay Gundogan 22 Man City. Marka waxa weeyaan Man City waxa nimankan lacag badan bay ka sameeyeen baa leeyahay suuqa sanadii ugu dambeeyay, ragga culus ay iibiyeen. Xilli waxa weeyaan saacad ugu dambeeyay Vini uu raaligeliyey isagana kooxda xul taageerayaasha xulka Brazil. Wuxuu yiri warnimayo banooniga Brazil, banooniga America laga ciyaarayo ka Yurub laga ciyaaro isku mid maaha. Wuxuu u bartay banooniga jiljilacsanaa ee Yurubta isaga baashaan dadka u gambinaya meesha, markuu u gambinaya waa lagu imaanaa, isagana la kala tuuraa, jugle lagu hayaa, physical ku dhisaya banoonigan. Waa yaabana wuri waa la qabsan doona wuri xaaladda tan Rumaniya nagar hal noqdo wuri. Brazil halis bay ku jirtaa. Waa Brazil 14-kii ciyaar la soo dhaafay, fiiri waxa la u qoran los, wax guuldaro u qoran Brazil ma arkaysaa. Brazilkiisa hormaan oo galab galab buu noqdayo Fernando Jalo. Intaasna waa inta xilli habeenku ugu beegan tahay 25 sano ka hor markii Casillas uu yacni safashiisa ugu Madrid u sameeyey, legend buu halka ka noqday, shan La Ligue iyo saddex Champions League iyo xataa uu wadankiisa la qaaday koobka adduunka iyo weyn buu ahaa. Ya UEFA Super Cup xataa uu ku guuleystay runtii, Club World Cup uu ku guuleystay. Waa ka sidoo kalena waxyaabaha ugu muhiimsan habeenka waxaa ku jiray laacibka Liverpool isna todobaadkan la filay ciyaaryahanno badan oo Premier League la keenay oo todobaadkii suuqa xirmayay aanan yacni ciyaarin baa todobaadkan la filaya, sida Chiesa, Sterling, Ugarte, Jadon Sancho iyo kuwo kaloo badan baa todobaadkan ciyaari doona. Marka macalinkii hore xulka England, Real Madrid, Fabio Capello ayaa saacad ugu dambeeyay sheegay Zirkzee durba wuxuu la horeersan yahay wuu runtii, wuxuu u maleeyaa wuri kubadda cagta Talyaaniga oo kale inuu ka ciyaarayo dafdafta aan lahayn. Ya wuxuu leeyahay sidoo kale Chiesa wuu ka baxsan doonaa wuri Premier League, sababtoo ah Chiesa wuxuu hayaa, uu leeyahay, speedka loogu talagalay Premier League xawaarihiisa buu hayaa, uu leeyahay macnaha. Sidoo kale Capello wuxuu sheegay Rodri inuu qalmo in la siiyo sanadkan Ballon d'Or maalin liiska lagu daray. Wuxuu leeyahay markaad fiiriso Rodri baan sii lahaa, uu leeyahay, Ballon d'Or sanadkan. Wuxuu ka dhigay Premier League, Champions League, Euroga siisa fiican buu qaatay, uu leeyahay runtii ninka hayo. Waa ka war waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, nabadgelyo.